Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan waxaad naga daawanaysaan Gobonimo TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii xulashada dhacdooyinka, kaas oo toddobaadkiiba 6 maalmood aad ka daawan doontaan Gobonimo TV, isla markaana aanu kusoo qaadan doono dhacdooyinka aanu isleenahay way ugu xiisa badan yihiin ama kuwii ugu dambeeyey ee dhulka Soomaalida iyo dunida inteeda kale. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdifatax Ismaaciil Mursala. Qodobada aynu kusoo qaadan doono dhacdooyinkana waxaa ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan barnaamijkeena xulashada ee maanta waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ilaa xalay ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaas oo u dhexeeya ciidamo taabacsan midowda musharaxiinta u taagan madaxtinimada Soomaaliya ee kasoo horjeestay muddo kordhinta golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya u sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ciidamada dowladda ee ka amar qaata Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo shacabkana ay cabsi weyni soo food saartay. Xisbiyada mucaaradka ee u cediya Wadani ayaa sheegay in xukuumaddu ay culays iyo cadaadis ku hayso musharaxiinta ka sharaxan xisbiyada mucaaradka ah, isla markaana kuwii u dambeeyey qaarna la xidhay, kuwo kalena lagu daba taagan yahay, iyadoo qaar lagu xidhay magaalada Hargeysa ay booliisku diideen in la booqdo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Xaalad ka taagan magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ayaa sababtay cabsi badan oo soo food saartay dadweynaha, kadib markii ay ciidamo kuwa dowladda ka tirsanay ka goosteen dowladda, kuwo kale oo dowladdu amartayna ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen isla gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa arrintaas ka hadlay, waxaanay arrintani salka ku haysaa khilaaf ka taagan muddo kororsi loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 2 sannadood dhan, kaas oo uu 12-kii bishan Abril ku dhawaaqay ama ansixiyey golaha shacabka ee baarlamaanka federaalku, isla markaana ay si weyn uga soo horjeesteen midowda musharaxiinta u taagan madaxtinimada dalka Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood ay tilmaameen in lasoo laablaabay nidaamkii doorasho, islamarkaana iyaguna ay laablaabeen boorarkii ugu dhaqsanaa magaalada Muqdisho ee ay ku muujinayeen musharaxnimadooda iyo sida ay dadka uga doonayaan cod ama waxa ay qaban doonaan, maadaama ay sheegeen in la laabay nidaamkii doorashada. Taasi waxay sababtay in musharax kastaaba uu ka guuro goobtii uu ka deganaa markii hore magaalada Muqdisho, islamarkaana uu guuro qayb ka mid ah xaafadda ay deegaankiisu ku badan yihiin. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ilaa xalay ka taagnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxay warwar ku abuureen bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Rasaas goosgoos ayaa laga maqlayay gelinkii dambe ee maanta bar ciidan oo u dhow xaruntii hore ciidamada badda ee Marino. Rasaasta ayay isweydaarsadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo bartaasi ku sugnaa iyo ciidamo kale oo ka soo horjeeda. Goor hore oo maanta ahna waxaa rasaas muddo kooban socotay laga maqlayay bar ciidan oo u dhow isgoyska Sanca. Ilaa haatan lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay rasaastan oo muddo kooban kadib qabowday. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in lasoo weeraray. Waxaa nasiib darro weyn ah in ciidanka amar qaata madaxweynihii hore ay weerar ku soo qaadaan hoygayga. Waxaan hore uga digay, haddana ku celinayaa khatarta ay leedahay siyaasadaynta ammaanka. Mas-uuliyadda dhibaatada ka dhalatana arrinkan waxaa qaadanaya Farmaajo, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal. Rasaaska ayaa dhacday iyadoo oo meel ka mida magaalada ay ka jirtay xaalad kacsanaan ah, halkaas ay banaanbax ka dhaceen. Dad banaanbax sameynayay ayaa iskugu soo baxay isgoyska Fagax ilaa deegaanka Siisi inta u dhaxaysa, dadkaasi oo qaarkood ay gubayeen taayiro, kuwo kalena ay ku dhawaaqayeen hadallo lid ku ah muddo kororsiga dhowaan u sameeyeen aqalka hoose ee baarlamaanku xukuumadda talada haysa. Waxa kale oo lagu arkayay agagaarka Fagax ciidamo wata baabuurta militariga oo la socda dadka banaanbaxaya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli ka hadal xiisadda cusub ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa imanaysa iyada oo ismariwaa siyaasadeed uu weli u dhexeeyo dowladda federaalka iyo madaxda mucaaradka.
Kaasoo ku saabsan sida ay doorasho uga dhici karto Soomaaliya. Mucaaradka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka soo horjeestay muddo kororsiga, hase yeeshee dowladda federaalkuna waxay difaacday go'aanka aqalka hoose ee baarlamaanka.
Tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa sheegay in la xidhay xubno ka tirsan musharaxiinta xisbiga Wadani, qaarkoodna lagu daba joogo oo ay boolisku baacsanayaan. Ugu horeyn, xildhibaan Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde oo ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga Wadani oo ay weheliyaan xubno ka tirsan mas-uuliyiinta xisbigaasi oo ayaa booqday saldhigga dhexe ee booliiska magaalada Hargeysa oo uu ku xidhan yahay musharax ka tirsanaa xisbiga Wadani, musharaxiintooda golaha wakiilada ee ka sharaxan gobolka Sool. Waxaanu sheegay in loo diiday in ay booqdaan musharaxaasi, iyagoo sheegay inaanay garanahayn ilaa hadda sababta ay u xidhan yihiin, halka uu sheegay in qaar kalena lagu daba taagan yahay oo ay booliisku ku daba jiraan.
Aan loo dulqaadan karin baa dhacday. Nin musharaxa oo komishinku ansixiyey oo maanta musharax rasmi ah ayaa la soo xidhay, Qaasim Aadan Saleemaan oo Sool ka sharaxan. Cobra oo inanta keliya Burco nooga sharaxanna iyana gurigii baa la weeraray, waana la doondoonaya. Waxaanu aragnaa annagu inay dee provocation un tahay. Annagu ma jeclin dhibka, doorashaanu u diyaar garownay, waxaananu ku hanweynay inaanu annagu guulaysan doonno. Marka annaga dani nooguma jirtaba waxa la yaala wixii doorashadaa qasaya ama carqaladaynaya, danteedu kuma jirto. Waxaanu ugu tagnay maanta musharaxan ku xidhan saldhigga dhexe, Qaasim Aadan Suleymaan, inaannu soo booqanno oo dee xeerkuna na siinayo qofkii halkaa ku jira in la soo booqdo oo xaaladiisa laga warhayo. Taliyihii saldhiggu diidma cad oo badheedha ayuu nagala hor yimi, annagu madaxda xisbigaa, annagoo xildhibaanadii qaranka ah, oo ay ahaydun inaanu aragno, nu soo egno, nu salaanno, oonan wax kalaba kala hadal, ayuu yidhi maya, idiin sii dayn maayo. Annaguna waxaanu aragnaa markaa inay taasi khalad weyn tahay, inantaana lagu raadsanayo xaqdarro oo la leeyahay maxaad xisbigaa isaga soo sharaxday. Macnuhu waa intaa. Cobra oo inanta keliya Burco nooga sharaxanna iyana gurigii baa la weeraray, waana la doondoonaya. Inantaa wax kale lagu raadsan maayo, maxaad xisbigaa isaga soo sharaxday baa lagu raadsanaya. Shuruuddoodii kaloo dhan bay dhammaysay, waa musharax rasmi ah. Gurigii baa la tegey. Waxay ahayd inta warqad loo geeyo la yidhaahdo saldhigga skeen, in guriga loogu daato maaha. Xildhibaankan waxaa loo diidey, dadkii cunada u geeyey ayaa qaarna la garaacay loona soo hanjabay. Waxaasna waxaanu qaadan karra maaha, qaadanna mayno. Ummaddana waxaanu u sheegaynaa inaan waxaa loo dul qaadan karin. Ninkani waa musharax. Haddii dembi lagu haysto, waxaa idinta loo yeedho saldhigga la yidhaa kaalay, waa lagu baadhaya, waxbaa lagu weydiinaya, su'aalaa lagu weydiinaya. In la qafaasho oo meel lagu xidho oo ehelkii iyo annagabana loo diido, annagu dowdarraan u aragnaa, qaadanna mayno, ma qaadanayno. Inantaana waxaannu leenahay waa ceeb, waa xurmo, waa Ramadaan in gurigeedii loogu dhaco. Xisbi baanu nahay, madaxdoodii baanu nahay, in nalala socodsiiyahay. Haddii wax lagu haysto la waxa waxaasaa lagu haystaa oo inu wax ka ogaanno. Marka annagu waxaana qaadan mayno, waana khalad. Dee wixii ay lahayd tallaabana waa ka qaadanayna.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdinaasir Yuusuf Qodax, oo isaga iyo xubno kale oo xisbigaas ka tirsan ay shir jaraa'id ku wada qabteen xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa iyaguna dhacdadan sidan uga hadlay.
Haddaan xisbiga u cidnahay, waxaan halkan bulshada maanta Soomaaliya la wadaagaynaa runtii tacadiyo badan iyo muxuu ahaayey xadhigyo badan oo xisbiga UCID musharaxiin badan uga tartamayey ay runtii si bareer ah oo lakac ah ay xukuumaddu maanta ay runtii dee ay u geysatay, iyadoo markaa shaarkii dowladda isticmaalaysa. Wasiiro badan oo runtii xukuumadda ka tirsan baa musharaxiin badan oo xisbi ka tirsan si gooni ah u beegsanayay, oo qaarkoodna maanta jeelalka ugu jiraan oo aanan garanayn wax allaale waxay ku xidhan yihiin, qaarkoodna jeelasha si loo torture gareynayay ee loo pressure gareynayay inay ka tanaasulaan musharaxnimada ay ka sharaxayn xisbiga UCID, jeelka gudihiisa waraaq laga saxeexay oo ay maanta suuqa joogaan, oo runtii ah dee wax maanta inagu cusub.
Oo dimuqraadiyadda Somaliland iyo geedi socodka Somaliland iyo muxuu intaynu doorashooyin soo jirnay wax ku cusub oo nagu soo kordhay ah, oo ah runtii inay maanta ay dee xukuumadda ay ku tallaabsatay oo xisbiga UCID ay tahay runtii xisbiga ay taarget garaysanayeen ee musharaxiinta ugu badan runtii ay laga xidhay. Waxaa ugu dambeysay 22-kii bishan oo ahayd Khamiistii dhoweyd in musharax ka tirsan xisbiga UCID oo ka sharaxan degmada Berbera oo ahaa magaciisa Cabdilaahi Xirsi, isaga oo aas ka yimid, muxuu ahaaye in ciidamada dowladdu runtii ay muxuu ahaye sidii oo ay nin argagixiso yahay laba baabuur oo aariyo intay ka wareegtay ay qabatay, kadibna markii dambena ay ku soo xidhay saldhigga dhexe. Waxa ayaan darro ah in ninka musharaxa ah lagu geliyey xitaa ilaa hadda aan maxkamad la keenin. Maanta waxay tahay muxuu ahaye Axad, ilaa hadda aan maxkamad la keenin. Sharcigana wuxuu dhigaya qofka muxuu ahaye maxbuuska in 24 saacad gudahood maxkamad la horgeeyo ayuu dhigayaa. Taasi waxaa ku tusaysaa waxa ka lagu xidhay qol gooniya lagu xidhay oo madow, oo waxaa loo diiday ehelkiisa inuu arkaan. Xisbiga UCID waxaa loo diiday xitaa inay soo booqdaan oo ay wareystaan. Mas'uuliyiin kale oo xisbiga ah oo tegay iyagana waa loo diiday. Qofkii sidii magaranaysaa uu dembi weyn oo uu qaran ka galay oo argagax leh ayaa runtii dee qol madow lagu tuuray. Waxaa kaloo intaa daba socota in markaa hadda dad gaar ah iyo ehlo gaar ah ayuu markaa runtii haddana loo sii deynayo oo ay leeyihiin haddii kale istanaasul oo musharaxanimada ka tanaasul, haddii kale halkaasaad ku dhamaysanaysa, oo markaa torture oo runtii iyo muxuu ahay cagajuglayn iyo handadaad lagu hayo oo aan maanta aan dee dalkeena aan u munaasib ahayn in ficilada caynkaas oo kale ay sii socdaan. Waxaa iyadana xusid mudan komishinka doorashooyinka qaranka iyo xisbiyada qaranku waxay kala saxeexdeen code of conduct bishii dhoweyd oo markaa oo kala hagaya musharaxii muxuu ahaayey saddexda xisbi iyo dee hanaanka ay u kala howlgalayaan, iyo xeerka doorashooyinka xeer 91 oo qeexaya qof kasta oo commissionka markuu commissionku qodobada ka mid ah waxaa ka mid ah marka komishinka doorashooyinka qaranku uu shaaciyo liiska kama dambaysta ah ee musharaxiinta, inay musharaxiinta xisbiyada dhammaantood ka tirsanay ay leeyihiin xasaanad gooniya oo aan la xidhi karin, la handadi karin, la soo dacweyn karin ilaa iyo ay faldambiyeedee ay muxuu ahaaye xadhig ku madaysan karaan ay gacanta kula jiraan. Waxaana si wanaag musharaxa ugu dambeysay 21-kii bishan Abril oo ahayd Arbacadayna soo dhaaf, komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu faahiyey uu si kama muxuu ahaa kama dambaysta si rasmi u shaaciyey liiskii kama dambaysta ahaa ee gooba dhammaan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland musharaxiinta uga tirsan la shaaciyey. That means wixii 21 ka dambeeya ay markii liiska shaacin komishinku musharaxna lama xiri karo oo wuxuu leeyahay xasaanad gooniya ayuu leeyahay. Cabdullaahi Xirsi wuxuu ka mid yahay musharaxiinta xasaanadda leh ee aan la xiri karin lana dacweyn karin haddii aanu dembi gacanta kula jirin. Waxaana noo cad oon xisbi ahaan halkan bulshada reer Somaliland u caddaynaynaa in xildhibaankaa sharax musharaxaa xidhani aanu wax faldambiyeeda gacanta kula jirin. Markii la xidhiyey aas buu ka qayb galay, nin ehelkiisaa geeriyooday, isagoo aas ka soo noqdaba markaa ciidanka markaa ay qabteen. Waxaan u arkaynaa tallaabo qaldan oo runtii kuwii hore xisbiga lagula kacayay ka mid ah. Waa musharaxii shanaad ee xisbiga laga xidhay. Waxa ilaa hadda xabsiga ku jira Sheekh Ibraahim oo ah xogeyaha diinta iyo awqaafta xisbiga UCID, isla markaana ahaa musharax ka tirsanaya golaha Maroodi Jeex oo ilaa alaan isaguna jeel ku jira, maxkamadda aan la horkeenin. Waxaa iyagana ka horreeyay musharaxiin kale oo la xidhay oo qaarkood waraaqa laga seexay oo iyaguna musharaxnimadii hankoodii markii la toojargareeyey ee la bashargareeyey ee dowladda u caga juglaysay iyaguna runtii ka tanaasulay hankoodii, oo runtii wala rag mudan oo muwaadiniin reer Somaliland xaq u lah inay dadkooda dalkooda wax u qabta ahaayeen oo muxuu ahay han siyaasadeed lahaa ayaa maxaad UCID iskaga sharaxdeen awgeed loo xidhay oo loo tanaasuliyey. Waa dhaqan ugu cusub oo siyaasadda Somaliland ku cusub. 20 sano ayaa dimuqraadiyadda Soomaaliya hanaanka xisbiyada Somaliland jiray. Doorashooyinku tan oo kaliya may ahayn, doorashooyin hore badan baynu soo galnay, golaha wakiilada mar horeen galnay, deegaanka laba jeer horeen galnay oo markii saddexaad aan qaban doono. Wax inagu cusub oo siyaasadda ku cusub yihiin. Waxaana waxday sii socdaan oo hanaankeenan sharci kutumashada ah sii socotana dalkeena Cawaaqib xumo ayay horseedi kartaa. Waxaa jira oo iyaduna runtii dee iyaduna wax laga xumaada ah, rag wasiire ah iyaguna inay had iyo habeen iyaguna heegan ugu jiraan inay musharaxiinta aba reeruhu ka soo tirsan yihiin xisbiga Kulmiyo kale ka sharaxaan oo xisaabtii kale ay beegsanayaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, maanta oo ay doorashooyinka nagu soo fool leeyihiin oo kambeynka nagu soo fool leeyahay oo muxuu ahaayey Somalilandna maanta doorashadaasi ay u keeni karayso sumcad iyo muxuu ahaayey wanaagsan ay u keeni karayso, oon ognahay waxyaalaha gees ka socda, Itoobiya dagaalada ka socda, Soomaaliya inayna ilaa hadda aanay ku heshin iyaguna hanaan ay doorasho ku qabsadaan, Somalilandna ay maanta si nabadgelya oo xor oo xalaal ah ay u diyaar garoobayso inay doorashooyin iyo jid wanaagsan oo aynu inoo horseedoona aynu qabsanayno. Waxa haddaba ayaan daraa in arrimaha ficilada caynkan oo kale soo noqnoqonaya ay bar madow ku noqon doonto Somaliland iyo doorashooyinkeeda. Komishinka doorashooyinka qaranka waxaan uga baaqaynaa, xisbiga UCID haddaan nahay waa hay-ad madax bannaan, waan la shaqaynaa, waan ku kalsoonnahay. Arrimahan waxaan dhacayay oo dhanna mid walba shir walba waan ka yeelaynay, mid walba miitinaan kala gelaynay, mid walba waan ka wada tashanay. Caad kama saarna, way og yihiin, iyagana barashar baa lagu hayaa. Komishinka waxaan leenahay, wixii horeba iskaba dhaafo, musharaxa maanta xidhan ee xasaanadda leh ee liiskiisii kama dambaysta aad shaaciseen ee bulshada caalamka o dhan ku baahiseen ee cid kastaa og tahay ee xasaanadda leh, tallaabo sharciya ka qaada oo hay-adaha amniga u sheega oo si deg deg ah muxuu ahay in loo sii daayo oo markaa musharaxaasi dee uu tartankiisa ka qayb galo. Runtii ayaan iyagana komishinka u furaynaa inay tallaabo deg deg ay ka qaadaan iyagoo waafaqaya xeerka iyo sharciga inoo dejisay. Xisbiyada iyo komishinku xeer ba ay ku wada shaqeeyaan, sharci baa u yaal ku wada shaqeeyaan. Sharcigaa inoo wada dhaqani suu dhigayay idinkoo raacaya, waxaan idinka codsanaynaa inaydin runtii dee tallaabada sharciga waafaqsan ka qaadaan oo musharaxaa si deg deg ah u sii diisaan. Liiskiisa cidna ka saari mayso, xitaa hadduu tanaasulo bedeli kari mayno, qof kale ku bedeli karma, way xidhantay. Xitaa haddii uu tanaasulo oo la barshargareeyo wuu ku jirayaa magaciisu. Saambuuse laga eedaamo weeyaan xadhigiisaasi maanta. Xukuumadna wax u qaban maayo, nimanka eryanayna wax u qaban maayo, waxna ka tari maayo. Muxuu ahaayey liiskana ka hadhim kari maayo oo liiska uu ku jiriyay. Marka waxaan leenahay komishinka tallaabada sharciga waafaqsan ka qaada oo muxuu ahaa ninkaana xorriyadiisa si deg deg ah ha loo sii daayo idinka oo waafaqaya xeerarka iyo sharciyadda inoo yaala, sharcigaana ummadda kala hagaa. Ilaah waxaan ka baryayaa subxana watacaala inay nabadgelyo ku gaadhno.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed oo ka hadlay munaasabad xisbiga Kulmiye ee u qabtay musharaxiin ayaa sheegay in Somaliland lagu qiimeyn doono doorashada soo socota ee isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee u mudaysan 31-ka bisha May ee 2021-ka lagu qiimeyn doono Somaliland qaabka ay uga dhacdo, taasi oo meesha ka saari doonta waxtarka badan ee Soomaaliya ay siiyaan beesha caalamku haddiiba ay Somaliland guul ka muujiso doorashadaasi. Wakhti su-aalo badan ay mucaaradku ku xeerayaan arrinta doorashada iyo madax bannaanideeda. Waxaa sidoo kale xusid mudan wasiirku in aanu ka hadal arrimo ku saabsan shaqada wasaaraddiisa.
Guddoomiyaha xisbigu waxa weeyaan inaynu barakayno oo la aqoonsado musharaxiintii labada gole ee saddexda gobol ee bari, Sool, Sanaag iyo Togdheer, musharaxiintaas oo ah musharaxiintii golaha deegaanka iyo kuwii baarlamaanka. Murashaxiinta anigu dardaarankayga intaan siinaya waxa weeye, waxaa u sharaxantihiin naftiinna, waxaa u sharaxantihiin deegaankiinna, waxaa u sharaxantihiin xisbigiinna, waxaa u sharaxantihiin qaranka Somaliland. Afartaa murashax baa tihiin, afartaa murashax ayaa tihiin. Ta qarankaan ugu dambaysiyaan ugu horraysiinaya waxa weeye, maanta qoladii isbidi jirtay ee aynu berigii ku darsannay ee Soomaaliya waxaa ka jooga caasimaddoodii Xamar. Waa ogtihiin in laysu huburursanayo. Waxaa laysku hayaa waxa weeye kursiga ka kac iyo ka kici maayo.
Qaranka Somaliland caalamku wuxuu ku eegayaa ninkaagaa cawlan ee golaha deegaanka u sharaxan ee maalinkan maanta ah ee isla yar, caalamku wuxuu ku eegayaa ama golaha baarlamaanka inay taabo gashay Somaliland oy ka hana qaaday qoladaa tirana inaga badan, dhulna inaga badan, faanna inaga badan, isna bidaysa ee sida innaka xoolahay leeyihiin ina haysata inana xasada. Waa taasu waa tii qarannimada oo waxay hirgelinaysaa dowladdan iyo dowladaheennii horeba dimuqraadiyadda inay taabogeliyaan, caalamkana aynu kaga mid noqonno sidaa. Tan maalinkan maanta ah xisbigu wuxuu la tartamayaa laba xisbi oo kale. Waxaa la doonayaa nambarka ugu badan inuu helo, hadday local tahay iyo hadduu baarlamaan tahayba. Marka xisbigana waa la dooranayaa, hadduu tiro yaraystana waa laga adkaaday, hadduu tiro batana wuu adkaaday. Marka xisbigana inuu majority-ga helo ayaa lagu doonayaa codkiina iyo musharaxnimadiina. Gobolkii ama degmadii aa ka timaadeenna waa u sharaxan tihiin. Waxaa ugu sharaxan tihiin in musharaxiintii hore beddesheen u dhaantaan gobolladiinni iyo degmooyinkiinni, kuna ololeysaan wixii khalad ahee dhacay iyo waxaa ku daweynaysaan sida xisbinimadu tahay inaad ku ololeysaan baa la doonayaa. Marka waxqabad iyo himilo iyo han nin waliba wuu leeyahay baan u malaynayaa. Localka Kulmiye u sharaxan saddexda gobol ee bari iyo saddexda gobol ee galbeed, lixda gobolba wuu garanayaa khaladaadkii localkii hore galay, siduu daweyn lahaana wuu sii diyaarsaday. Wuu garanayaa khaladaadkii baarlamaankii hore galay, ninkii baarlamaanka u sharaxani siduu daweyn lahaana waa laga rabaa, waana waxa lagu tartamayaa. Taasu intaas waa iga intaa. Inta labaad waxay iga tahay codka mar adaa leh, marna xisbigaa leh. Halkan laydin leeyahay iskaashada waxa weeye codku ninka dhaca codkiisu ma khasaarayo, xisbigunbuu u tirsan yahay, nin saaxiibkaa unbaa ku soo baxaya, xisbigunbaa ku soo baxaya. Marka khasab waxay idinku tahay haddii anoo musharaxa oo baarlamaanka u sharaxan shidaalkii yaraa iga go'o 200 oo codoo meel igaga xanibnaa, mid kaloon saaxiib nahay oo Kulmiyihii doo iga barbar shaxan ama deegaan igala sharxane uu shidaalka hayo, 200 inuu soo qaato oo ii soo qaado weeye. Waxaana laga yaabaa labadaa 100 kaa dambe inuu u aayaba oo kan codkiisba ka gaabto, dabeedna kan kale u aayo ayaa laga yaabaa. Sidaa ilaa jeebka inay isaga warhaysaan ayaa laydinka rabaa oo hal codoo ka khasaaraya xisbiga ma jiree, aad ku dagaalanta isku dagaalantaan intiina isku xisbiyihi, idinku aanay idin isximin isna riixin ee ay isku dagaalantaan. Waxaa timi xisbiyada kale dagaal inagama dhexeeya, tartan bay naga dhexeeya, hufnaan baa lagu howlgelayaa. Shisheeye cadow meel kale yimin maaha. Nin walba deegaanka aad iska sharaxday, nin kaloo in adeerkaaya baa ka sharaxan xisbiga Waddani ama xisbiga UCID. Si nabadgelyo ah oon isjiidjiid iyo nabadgelyo darro iyo xumaan lahayn baa u tartamaysaan. Wuxuunbaa uun ka xigsanaysaa, hayb kaga xigsan mayside, ninka calankaa labada kalar la haysta ee Kulmiye inuu codka aad la leedahay ayaad kaga xigsanaysaa, isku xibdisiin. Laakiin qabiil iyo waxba toonna kale saacaddan laga bilaabo haddii laydinku soo xulay qabiil way baxdo, maanta xisbi baa loo gudbay. Marka taana waan idinkula talinayaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in wasiirka soo saari waaya musharaxiisa calaamatul su'aal ay saaran tahay. Arrintaasina waxay dhalisay isweydiin badan.
Waxaanu inagu dardaarayaa xisbiyada mucaaradku inta badan aad iyo aad bay waxay kagasho badan yihiin oo dee raggii mucaaradka soo maran ku jiray, laakiin innagu isku u jawaabi mayno mucaaradka, horey baynu u soconaynaa. Waxaynu ku dadaalaynaa sidii majority-ga golayaasha baarlaamanka iyo deegaanka Somaliland uu u noqon lahaa xisbi xaakinka. Rag baa inala tartamaya, sidaynu u dagaalamaynaa laynoola dagaalgelayaa. Waxaynu ku dadaalaynaa sidii aynu u guulaysan lahayn oo ah in loo midoobo oo aad Kulmiye ahaan midnimo ahaan ku wada shaqaysaan oo aydaan qabaligii iyo reerihii intii aynu soo marnay hore hadda waa laga tego. Waxaa inaga wada dhexeeya waxaa weeye waa midnimada iyo xisbinimada. Kulmiye baa inaga dhexaysay intiina. Waxaad iska xijisanaysaan labada xisbi ee kale mucaaradka, intiina caawa halkaa fadhida iyo intii gobollada saddexda gobole galbeedka aanu soo qabannay, waad iska xigtaan Xisbiyada mucaaridka ah. Sidaa darteed waxaa laynaga baahan yahay midnimo, wadajir, adkaysi, iyadoo runtii had ku nasiib badan tihiin xukuumad ahaan iyo golayaasha halkan fadhiya, golaha wasiirada. Nin kastoo wasiira sidaad u welwelaysaan buu welwelaynaa annaga lafteeda. Wasiiradu, wasiir walba waxaa laga rabaa inuu soo saaro saddexdiisa ama labadiisa xildhibaan, wuuna ku qasban yahay. Wasiirka soo saari waaye calaamatu su'aal baa dhow saaran. Rag badan baa kuyuuga ku jooga, la istaba sugayaa. Markaa nin walba uu dadaalaya. Markaa ha u qaadanina culayska inuu xildhibaanadoo kaliya saaran yahay, ee wuxuu saaran yahay wasiir kaste oo golaha wasiirada ka midaba culayska uu inila saaran yahay, oo qasab baanu iyay ku tahay inuu xildhibaankiisa soo saaro. Marka taa waa inaad wasiirada iniguna dabada tuujisaan weeye. Runtii xisbi xaakimku waxyaabo badan oo hadhow khayriyada aynu iskugu soo bixi doonno oo aynu kaga duwannaha xisbiyada mucaaradkaa jira. Waxaas waxaynu u dhigan doonnaa maalinteeda iyo wakhtigeega ayaynu la sugi doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaynu soo bandhigi doonnaa muddadii uu xisbiga Kulmiye talada hayey, guulihii uu gaadhay iyo waxyaabihii horumarkuu dalka gaadhsiiyey iyo waxyaabihii aynu qabannay iyaynu ku ololeynaynaa. Intaynoo dhimanna insha Allah haddii laa yidhaahdo waynu dhammaystiri doonnaa. Marka xisbi meel bannaan jooga inagu ma nihin. Inagu waxaynu ku tartanno oo maanta aad ku tartantaan oo aad golaha la timaadaan baad haysataan. Aad iyo aad baad u nasiiban tihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaad soo bixi doontaan. Cabdikariim wuxuu yidhi saddexda gobol guddoomiyaha iyo labada ku-xigeenba barigaan la rabaa. Waan ku taageersanay, laakiin cod baa inaga xiga haddii ilaa yidhaahdo.
Booliiska magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland ayaa sheegay in ay howlgal ay ka sameeyeen magaaladaasi ku qabqabteen dad goobo kala duwan ku sameynayay cunto xaaraan ah wakhtigan lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, kuwaasna ay xabsiga u taxaabeen, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen agabkii iyo cuntadii ay sameynayeen.
Waxaa indhihiinnu qabanayaan oo gadaasheeda ka muuqda maacuunkii iyo raashinkii iyo biyihii iyo wax kastoo agaba oo Rabbigay xarrimay Rabadaanka. Rabadaan kariim baa lagu jiraa. Dadka islaamka waxaa ka xariman in magaalooyinkooda iyo meeshooda cunno lagu kariyo, inaan wax meherada furaan karin. Waxaan uga digaynaa dadka caadaystay inay xilligaa rabadaanka ah ay sameeyaan raashin ummaddana ka gadaan iyo dadka lunsan oo kharriban ay ka gadaan. Kama gadayaan qof caadiya iyo qof dee ila Alla ka cabsanaya, laakiin waxay ka gadayaan qofaan meeluu u socdaba garanayn. Waxaan rabnaa inay ka waantoobaan. Mar badan baan uga dignay hadda ka hor, laakiin maanta waa laystaabanaya. Intaa iniin muuqata waa meherado la soo guray oo cunnadii ay karsan tahay, wax walba ay saa u yaalliin. Aqbali mayno in ummadda islaamka ah waxaa la dhex keeno, aqbali mayno.
Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 40 ka mid ah dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa u qaybisay baabuurta u gaarka ah dadka naafada ka ah lugaha, kuwaas oo ka mid ah agab ay dowladda Taiwan ugu deeqday Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana u gaar ah dadka naafada ah.
Aad iyo aad markaasi ugu mahadnaqayaa dowladda Taiwan oo markaa noogu ugu deeqday dadka naafada ah baaskiiladahan ama wheelchairskan hadda aynu markaa qaybinayno. Waxaynu maanta qaybinaynaa qaar ka mid ah gobolka Hargeysa ah, 40 hal oo isugu jira carruur iyo markaasi dad waaweyn. Duuduub ahaan markaa waxay noqonayaan 170 hal. Marka intii horreysay baan hadda markaasi qaybinaynaa. Waxaa kaloon markaasi aan aad u soo dhaweynayaa cid kastoo ka qayb qaadata waxtarka ama markaasi dadka naafada ah garab istaagooda waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanan markaa farana dadka muxsiniinta ah markaasi inay iyaguna ku daydaan oo markaa ay ka faa'iidaystaan jaaniskan bisha Rabadaan waxtarka iyo markaasi garab istaagga dadka naafada ah. Waxaan aad markaasi uga hambalyeynayaa dowladda Taiwan iyo markaa cid kasta oo ka qayb qaadatay markaa arrintaa.
Iyadoo siyaasaddaa la fulinayo, dowladduna ay kaashanayso dowladda ay walaalaha yihiin ee dalka Taiwan iyo ururada maxalliga ah ee dalka Taiwan, waxa aanu taakula gaadhsiinaynaa ah in Wheelchairs manual ah ama baaskiladahan loogu talagalay dadka naafada ah ee sida manualka ah loo isticmaalayo in la gaadhsiiyo lixda gobol ee Somaliland. 40kii qof ee ugu horreeyey ayaanu maanta ku qaybinaynaa halkan. Berri waxaa laga qaybin doonaa gobolka Saaxil magaalada Berbera iyo gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa laga qaybin doonaa. Maalmaha soo socdana waxaa sidoo kale laga qaybin doonaa gobolka Sanaag iyo Sool iyo Boorama. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa inay waxtar weyn gaadhsiin doonto dadkeennan oo u baahan inaynu siino doorkii ay bulsho ahaan inagu lahaayeen, oo ay ka mid tahay in meelaha aynu adeegyadeenna ku bixinno inay si yaroo fudud ay ku soo geli karaan iyagoo baaskiiladahooga isticmaalaya. Meelihii dhismayaashana laga soo geliyay in qof kastaaba uu kaalintiisa qaato, sharaa'iga dhismuhuna ay u sameeyaan dhismayaasha la dhisayo meelihii accessibility-ga iyo dadkaasi ay baaskiiladaha ku soo isticmaalayeen. Waddooyinkeennii waxaynu u baahannahay inaynu saasoo kale ka dhigno oo dadkaa duruufaha la nool inaynu fursad u siino inaysan dareemin caqabadaha jidh ahaaneed ee runtii haysata. Hawshaasaanu maanta halkan u joognaa. Si weyn baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo runtii kaalin ka geysata arrimaha dadka naafada ah, oo kaalintaasoo runtii waxtar weyn ka yeelanaysa dhinaca accessibility-ga iyo inay adeegyadii ay u baahnaayeen ay helaan. Hay'adaha nagala shaqeeyey hadday tahay SNDF iyo hay'adaha kale ee maxalliga aba iyo dalka Taiwanba guud ahaan, si weyn baanu runtii ugu mahadnaqaynaa. Cid kastoo muxsiniina oo kaalintaa sii qaadan kartana waxaan ugu ducaynaynaa kana codsanayna inay kaalintaa qaataan haddii aa la yidhaahdo.
Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa dadkan qalabkan keenay wuljeerada ah, hadday walaalo Soomaaliyeed yihiin iyo hadday ajaanab yihiinba, ee u soo naxariistay dadkaasi inay dee maaragtay cadceedda ciidda ka kacaan iyo ay kaga socdaan.
Waxaan u mahadnaqanaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo dadkaa noo keenay alaabtaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way noo keeneen. Carruurtaa yaryar waanu daacad lahaynoo saasay dhulka u gurguuranayeen. Iminka se kol haddaanu hellay waxa dhulka ka qaaday, dee alxamdulilah, iyagana Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo. Arrimaha bulshadu waa dowladdeedii, waanu u mahadnaqanaa. Carruurtii kol hadday dhulka nooga qaaday, carruur iyo ciroolaba, dadka curyaamiinta ah waanu.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada nagala socdow, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada dhacdooyinka ee maanta oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Muuse Cumar. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal, waa duubistii iyo iskudubaridkii Maxamed Yaasiin Ismaaciil. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa heestii barnaamijka gabagabada u ahayd, "Adduunyadu rafaad iyo waa reere guuro, ruuxna kuma hadhaaye", Magool ama Xaliimo Khaliif Cumar Magool, Alla naxariista jannaha ka waraabiyo. Waa hees nabi ammaana oo aada u macaan. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.
Adduunyadu rafaadiyo oo waa reera guuro oo ifka laga rarcayo, ruuxna kuma hadhaceeye. Adduunyadu rafaadiyo.